Weli qaybaha hore barnaamijka Hargalka ayaa daawanaysaan. Sidaan la soconnaba, muddooyinkii ugu dambeeyey cayayaanka ayaxa loo yaqaana ayaa waxa uu dhibaatooyin adag ku hayay bulshada Soomaaliyeed ee iyagu ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la shaaciyey in ayaxa uu usoo gudbay oo lagu arkay ismaamulo ka tirsan dalkani Kenya, gaar ahaan waqooyi bari Kenya oo Soomaali fara badan ay degto. Haddaba wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha ee ismaamulka Gaarisa ayaa ka hadlay ayax maalmihii lasoo dhaafay isagu gaaray ismaamulo kamida Kenya. Waxa uuna sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay in dadaalkii ugu badnaa ay ku bixiso wax ka qabashada ayaxaasi. Cabdisalaan Dalmar, wariyaha RTN ee Gaarisa, ayaa Hargalka halkaa uga soo waramay.
Ayaxa wuxuu xaalufiyaa dhirta iyo daaqa, wuxuuna hadda saameyn ballaaran ku yeeshay qaar ka mida gobollada Soomaaliya, iyadoo shacabka deegaanada Galmudug ku dhaqan ka hortagga keliya ay sameeyeen ay noqotay inay cunaan, hase ahaatee xal kale ay u waayeen. Haddana wuxuu soo gaaray ismaamulada gobolka Waqooyi Bari, wuxuuna hadda marayaa tuulooyin ka mida ismaamulka Wajeer, iyadoo dadka deegaanka dhacdadan ay ugub ku tahay ayay waxay u isticmaalayaan rasaas inay ku laayaan.
Dhalinyarta magaalada joogta ka mid ah, galabta 9-ka sac baadna soo weeraray ayax. Ayaxaasan hadda ilaa oo habeen la joogo aan dagaalkiisa ku jirnaa, taasoo wax caafimaad iyo gargar oon dowladda ka haysanin ay jirin. Annagoo dhalinyaro yar iyo jiifka aan soo muujinay aan u soo baxnay, taasoo meesha galabta doogeedna ay abaar ahayd. Hadda cawga abaarta haddii aan nagala soo gaarin aan abaar ay arrinta ay tahay.
Markaan waxaan codsan lahayn in si degdeg noola gaaro. Waxaan wax kaloo lagu kicin kara ma jirto. Waa tear gas, qori iyo gaari iyo hanti iyo lacag bay baahan tahay. Annaka boda boda, taksiyaala baan wadanaa, wixii shidaal aan u weyn ilaa haddan dad markuu dhexay ku koomeeyeen.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha ismaamulka Gaarisa, Ciise Yarow Kaahin, maruu la hadlayay muuqbaahiyaha RTN ayaa waxa uu sheegay inay u diyaar garoobeen ka hortagga ayaxa, walow walaac uu ka muujiyey deegaanada xiga xadka Soomaaliya, taasoo ayaxa hadduu ka soo galo ka hortaggiisa ay dhib noqonayso.
Annaka reer Gaaris haddaan nahayna, intii dowladda kore iyo dowladdan countiga markay dowlad goboleedka ay kulmeen ee na laga codsaday, annakana aan la diyaar garownay shaqaalihii, mafuutihii, gaaridii iyo wixii kale oo warbixinne iyo war degdeg oon gudbinayno iyo dadkeenna oon la hadlayno oon u sheegayno meelay joogaanba inay diyaar ahaadaan markay warkeeda ay raadiyaan, iyo ilaa hay-addan dowladda u xilsaaran xagga securityda inay dhinaca kale ee Soomaaliya nimanka nabadgelyada iskala shaqaynayeen ee dowlad goboleedka dhinacaas iyagana ay la hadlaan oo hadba meeshuu soo gaaray wixii war oo ka soo gaaray ay noo soo gudbiyaan. Marka arrimaha meelahaas marma iyo shaqada ayay maraysaa, la diyaar baa loo yahay. Dadweynaheennana waan wacyigelinay, wayna ka warqabaan. Garow baan ku jirnaa weli, hadda xuduudkeena muu soo gelin, ilaa waxaan aad uga cabsi qabnaa maadaama uu dagaal weyn dhinaca xagga Soomaaliya sidaan maqalnay uu ka soconin oo xagga security dhib badan uu iska jiro, gurmadkii hay-adaha iyo dowladda ay samayn lahaayeen inuu xaggan Libooy iyo xaggan ito hoose Boni ee badada oo xaggan Kismaayo naga xigta dhinaca inuu ka soo galo yaan shaki aad uga qabnaa, laakiin weli hadda dhinaca muu soo gaarin. Sida hadda u muuqatay oo u socdana waxaa la yidhi dhinaca Mandheera markuu hadda kasoo tegey oo laga hortagay, dhinac Boodho xagga Soomaaliya uu qaaday. Sida iyada ahayd buu haddana uga soo gudbay Qutuulo meel dhaan Wajiya. Dadweynihii baa soo sheegeen, marka sidii baa looga hortagay oo hadda meesha iyada ahayd loogu reebay iyo wixii dhinacyada kale.
Dhanka kale, wasiirka waxa uu sheegay in dowladda dhexe, hay-ado iyo ismaamul goboleedka Gaarisa ay iska kaashanayaan sidii loo ciribtiri lahaa ayaxa, wuxuuna ka codsaday dowladaha dariska inay garab ka siiyaan dhibaatada ayaxa uu ku hayo dhirta sidii looga gaashaaman lahaa.
Arrintan ayadee hadda ayaxa waa arrin aad noogu cusub waqtigan ayadee hadda ay dhacday, waqti hadda aan la filaynin weeyaan. Waxyaalaha waxayna ka mid tahay degdegta u dhacay ee musiibooyinka ee weyn ee sidii daadka oo kale iyo abaaraha oo kale uu ka mid yahay. Waa wax Ilaahay laga baryo oo aad u dhib badan oo dhirtii dhib weyn u geysanayo. Arrin ay qofku ama wasaaraddu ama dowladdu county oo kale keligeed ay wax ka qaban karta maaha. Waxyaalaha wax lagaga qaban karo waxaa weeye in la iskaashado oo dowladaha jiraanka sida Soomaaliya, Kenya, Ethiopia intaba inay iskaashadaan oo dhinaca dhinacuu jira intii la ogaado si un difaac oo loo wada kulman yahay in loo wajaho. Hadda Kenya muddo waxaa lagu sheegaya waddankan Soomaaliya iyo Ethiopia, hadda Kenya usoo gudbay, khasuusan wuxuu kasoo gudbay Mandera iyo Moyale uu kasoo gudbay, Wajeerna meel Qutulo la yidhaahdo borderga buu hadda waa lagu sheegay oo daraada u dambeysay. Marka intaasoo fadhi baan qaadanay Nairobi, wasaarad la yidhaahdo Plant Protection, gaargaarka iyo ka hortagga waxyaalaha burburinayo beeraha baa jira oo u xilsaaran. Marka fadhi baan galnay, ilaa afar hay-adood baa arrinta iyada u xilsaaran: hay-adda dowlad goboleedka, dowladda koro guud iyo hay-adoo kale ay dhahaan FAO oo UN-ta ka xilsaaran oo arrimaha dhirta iyo u xilsaaran beeraha iyo xanaanada xoolaha u xilsaaran. Intaba isku umaadeen. Marka shaqadana waa la qaybsaday. Xagga diyaaradaha Iyo mafuutahooda iyo shaqadooda waxaa loo xilsaaray dowladda kore inay keenaan oo buufimaadkii ka hortagii. Dowladdan hoose countiga waxaa laga codsaday inay diyaar la noqoto gaaridii, dadkii shaqaalaha ee technicalka ah ee buufimaadka qaybgalayay, war soo gudbintii iyo la shaqayntii inta county ay kala duwan inay intaasoo team isku diraan oo ay ka shaqeeyaan, intaasoo group ay isku daraan. Ama ma ahee, dowladda kore waxay kaloo u xilsaaran tahay dowladda kale, sida hadda Soomaaliya ama gobolka noogu sokeeya Juba ama dhinaca Ethiopia oo gobolkana soo xiga, maamulkeeda inay iyadana la xiriirto oo isku dhinacoo laga gurmado, oo haddii uu Kenya ka baxayo Soomaaliya uu usii baxayo, Kenya inay warka iyadeed gudbiso sifa xagga looga digtiin looga galo. Hadduu xagga Soomaaliya kasoo socdo, meel alla meeshuu soo maraay oo xuduudkeena uu soo galay ay noo warramaan meeshaasuu soo maraya, waxaan aan ka qabanay, annagana aan u diyaar garowno.
Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, magaalada Garissa.